2010-kii ayay Somaliland hoos u sii socotay. Somaliland oo koraysa, Somaliland oo qabiil ka tagtay, Somaliland oo ictiraafku u dhow yahay, Somaliland oo laga baqayo, Somaliland oo noqotay example lagu daydo oo Afrika layla ku dayda Somaliland ayuu Kulmiye yimi. Waa kii inoo bilaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kii markaa halkaa lagu ictiraafay Soomaaliya. Waa kii hawadeedii la qaatay. Waa kii qabiilku inoo bilaabay. Xinif xinif oo tolkii u warramaya reerkoodii, waa daday reer u qabsadeen, golayaashii samaysteen. Wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasi wuxuu Somaliland u qabtay ka sheekayn maya, wuxuu reerkooda u qabto ka sheekaynaya. Intaasoo reer hebela iyo reer hebela ayaan sameeyey uu leeyahay. Horta 12-kii laga bilaabo ilaa maanta dalkeena waxa weeye madaxda joogtaa uma shaqayso qarane, reeray u shaqaysaa. Reeray u shaqaysay maaha, reerihii kalena way xanaaqeen. Waa kuwa qaar buurta galayba, waa kuwa qaar buurta galayba, qaarna waa kuwa huwantabe la saaxiibay. Waxaase waa madaxdaa keentay, madaxdaa keentana idinkaa codka siiyey. Maanta 200 iyo dheeraad maxbuus oo reer Somaliland ah oo saraakiili ku jirto ayaa inta la qabsaday iyaa jilib jilib loo qaatay. Jilib kastaba shan buu haystaa ama saddex buu haystaa. Dowladdu kama hadasho. Dadkii dhalay dadkaas baa maalin kasta la toojar garaynaya. Hooyo waan gaajabnahay, dhakhtar waan u baahanahay, waan gaajo, lacagta ii soo dir, lacag baa loo diraa. Idigu waxaa taqaanaa un kuwa layskaga qabsada meesha la yidhaaho Leebiye, halkan Laascaanood gafanayaal kale ka dilaaceen oo 200 dheer haysa. Nin doonaya inuu hebel lacag ka qaato, hebel oon idiin sameynay iskuul oo tacliin idinka sameyn oo caafimaad ka bixinayn ayuu leeyahay u oday waa u odayseen. Dee waa kii madaxweyne sheegay ee fartiina eedi doontaan. Maanta farteena maynu eedin maanta. Haddana waatuu yidhi waa handaraa buu yidhi, maana wada gaajabanayn, maanta waa handaraabanahay, waa handaraabanahay. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiyaa mahadle. Walaalayaal, waayo waan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan fiican ee soo qabaqaabisay daladan Macalin Haaruun ee ah hadiyahiisa. Gobolladii baan u baxaynaa, gobolladii waa bari iyo galbeed oo lanooga yeelaya. Waxa weeye caadada imanka inagu horeysaa, caadadii ahaan jira waxa weeye marka ay kaambeenku yimaado waxaa la samayn jiray timetable, maalinba xusbaa dadkiisuu soo bixi jiray oo khayryada la isku iman jiray. Halkaase markaa taageerayaashu ay iman jireen oo ay ka hadli jireen khudbadaha musharaxiinta ay wadaan iyo magaalada programkooda laga dhegeysan jiray. Hadda waxay nagu bilaabay labadan Kulmiyaa nagu bilaabay ee iyagu waxay sheegeen aan jirin, oo qofku hadduu leeyahay anugu waxaan ahaan jiray wasiiro, maantana urur baan samaystay oo waxaan horena waxaasaan u qabtay, maantana waxaasaan idiin qabanaya. Ee waxaa laga dhigtay kaambe, waxaa lagu birtay kolba afar qof la yidhaah way igu soo biiray iyo qabiil la yidhaah reer hebel baa igu soo biiray iyo waxaasi wax lagu ordo maaha. Maanta waddankeenu meel xun buu marayaa, dadkeenu quluubtiisu wuu kala tegey. Quluubtaa kala tagtana waxa keenay asxaabtaa keentay, asxaabtaa keentay, iskama imane. Siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ilaa maalinta Kulmiya waddanka qabtay 2010-kii ayay Somaliland hoos u sii socotay.
Somaliland oo koraysa, Somaliland oo qabiil ka tagtay, Somaliland oo ictiraafku u dhow yahay, Somaliland oo laga baqayo, Somaliland oo noqotay example lagu daydo oo Afrika layla ku dayda Somaliland ayuu Kulmiye yimi. Waa kii inoo bilaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kii markaa halkaa lagu ictiraafay Soomaaliya. Waa kii hawadeedii la qaatay. Waa kii qabiilku inoo bilaabay. Maanta waxaa la faahfaahinayey maareeyaha Xinif oo tolkii u warramaya reerkoodii, waa daday reer u qabsadeen, golayaashii samaysteen. Wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasi wuxuu Somaliland u qabtay ka sheekayn maya, wuxuu reerkooda u qabto ka sheekaynaya. Intaasoo reer hebela iyo reer hebela ayaan sameeyey uu leeyahay. Horta 12kii laga bilaabo ilaa maanta dalkeena waxa weeye madaxda joogtaa uma shaqayso qarane, reeray u shaqaysaa. Reeray u shaqaysay maaha, reerihii kalena way xanaaqeen. Waa kuwa qaar buurta galayba, waa kuwa qaar buurta galayba, qaarna waa kuwa huwantaba la saaxiibay. Waxaase waa madaxda keentay, madaxdaa keentana idinkaa codka siiyey. Nin doonaya inuu hebel lacag ka qaato, hebel oon idiin sameynay iskuul oo tacliim idinka sameyn oo caafimaad ka bixinayn ayuu leeyahay u oday, waa u odayseen. Dee waa kii madaxweyne sheegay ee fartiina eedi doontaan. Maanta farteena maynu eedin. Maanta haddana waatuu yidhi waa handaraa buu yidhi. Maana wada gaajoonayn, maanta waa handaraabanahay, waa handaraabanahay. Dee qoladii ka horeysa waad garanaysaa oo sartaa dheer in afjiira guud iibsaday ee hadda cusbitaalka laga dhigay $900,000 baa laga siiyay nin wasiir ahaan jiray dowladdii hore ee magaranaysaayee ee Kulmiye. Horta dadka idin hordiya ee xafladaha idin qabanaya waa dadkii halkaa ina dhigay 14-kaa sannadood. Maanta 200 iyo dheeraad maxbuus oo reer Somaliland ah oo saraakiili ku jirto ayaa inta la qabsaday iyaa jilib jilib loo qaatay. Jilib kastaba shan buu haystaa ama saddex buu haystaa. Dowladdu kama hadasho. Dadkii dhalay dadkaas baa maalin kasta la toojar garaynaya. Hooyo waan gaajabnahay, dhakhtar waan u baahanahay, waan gaajo, lacagta ii soo dir. Lacag baa loo diraa. Idigu waxaa taqaanaa un kuwa layskaga qabsada meesha la yidhaaho Leebiye, halkan Laascaanood gafanayaal kale ka dilaaceen oo 200 ee dheer haysa. Horta dhibaatadaas ayaa haysa yaa dalkeenu ku jiraa. Wax inaga mas-uulo idinka mas-uuli ma jiro. Wax idin og waxa ku nooshiin ma jirto. Maalin kasta cashuur baa laydka qaadayaa. Hooyada afarta muuska meel la fadhida iyo caanaha ayaa kuwa lacagta badan qaata lama cashuuro, idinku baa laydin cashuuraa, waxna idinkuma soo celiyo. Marka halkaan dee haddaad markaa doonaysaan sidii maalin dhaweyto qolo reer Hargeyso oo Kulmiya u tagay oo toddoba awr u qabay, toddoba awr Isxaaq bay ahayd, toddoba awr buu qabay. Haddaad doonaysaa ina maalin qadar idiin sameeyana, dee lacag ku bixiya. Dee haddaad nolol doonaysaan, waxaan doonayaa uma doonayo madaxnimo, uma iman inaan wax noqo, inaan anugu aan ku noolaada ee idinka wax noqotaan baan doonaya. Anigoo reer Somaliland oo sanka taagayaan Xamar tegey 65kii aan secondary ka doontay. Maantana waynagaasoo madaxayn laalaadayna shardac baynagu dhacay. Ina anoo shan toddoba carruura sita oo 5 bilood yahay ayaa nafteeda u baxsaday. Tii baan ka dagaalamaya mar badanteedu ku dhacday idinkuna oo xun iyo xunku, xun iyo xunku, xun iyo xunku, xun iyo xunku inay maanta idigoo intii ka liitaan hadday tan idinka baabi'iso oo Kulmi labadaa Kulmi idinka baabi'iyaan, Marka qarkeenu u taaganahay idinkoo intii ka xun oo nasabadii laydinka bedelo, dir waqooyi laydiin bixiyey oo Sheekh Isxaaq la aasay ya oo Cali madaxweyne iyo Cali Midiibay wax caynkasaa laynoo bixiyey aanu garanayn ayaa Xamar tegi doontaan oo u kala dheerayn doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Hawiyuu bixinayo. Marka caqli yeesha, caqli yeesha, caqli yeesha, naftiina ka fekera, mustaqbalka carruurteeda balkaase carruurteeni waad arkayseen ina Samatar wuxuu inagu yidhi, maad maqlayseen? Mijahooda waxaad moodaa buu yidhi kabriid, kabriid baad moodaa buu yidhi, kabriid baad moodaa buu yidhi. Waa ina Samatar inaad doorataan uu doonaya moogta oo xulka soo saartaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Marka waxay yeelaysaa dalkiina, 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 dantiina ka shaqaysa, codkiina, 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 codkiina. Waxaan tidaahaan codkaygaan ku aarsanayna, ku aarsaya codkiina maanta ku aarsaya. Cadaalad, cadaalad ba wax ku noqonaysaa insha Allahu tacaala.